الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوضوء. هذا midkaani كتاب الوضوء, weysaqaadka kitaabkiisii weeye. Waxaan ka soo baxnay kitaabu lcilmi, waxaa nooga sii horeeyey kitaabu liimaani iyo kitaabu badi lwaxyi. Intaasba waa soo marnay. Waa kitaabkii afraad marka uu noqonaya kitaab ulwuduu. Sidaasuu ku soconaya, inkastoo abwaab badan aan tegi doono oo mararka qaarkood aan abwaab tegi doono. Sidaasuu kitaabku maaragtay uu samaysan yahayoo kitaabahaasuu ku socdaa. Marka la raba xadiistiisa iyo in la dabdiyo, kitaabahaasaa la fiiriyaa, kitaab walbaba inta xadiisa uu ku sheegay sheekhu raximahullah. Baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maa shay baabkii wey, shaygaasoo jaa yimid, fi lwuduu'i, weysaqaadkana ku yimid. Weysaqaadka wixii ku yimid baabkiisii weye. Iyo wa qowlillaahi, maa jaaa fii qowlillaahi, ilaahay qowlkiisa macnihiisa wixii ku yimid tacaala sarreeye. Tarjimadan riwaayaadka qaar sidaasay dhigayaan, qaarna waxay leeyihiin baabu maa jaaa fii qowlillaahi, inta hore ka daayaan. Qaar waxay leeyihiin baabun fi lwuduu'i wa qowli illaahi caza wajal. Intaba waa jiraan. Qof walbaba tarjimadii ou haysto oo markaas kolleyba uu la falgeli doonaaho oo isi saari doonaa. Anigu waxaan haystaa tarjimada baabu maa jaaa fi lwuduu'i wa qowli illaahi tacaala. Idinku sidaas ma haysataan? Idaa qumtum ila salaati, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: idaa qumtum, haddii aad u istaagtaan, ila salaati, salaada intii ka ah, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaashiina, wa aydiyakum, iyo gacmihiina, ila almaraafiqi, xusullada inta laga gaarayo, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaashiina, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Wujuuhada ku cadaf mar hadday kor dhigan tahay. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ilalkacbayni, labada anqow inta laga gaarayo. Weysaqaadka oo aayaddan sheikhu usoo qaatay, walmuraadu bilwuduu'i dikru axkaamihi, axkaamta wuduu'a weeye waxaa la sheegayaa, wa sharaa'idihi, iyo shuruudihiisa, wa sifatihi, iyo sifadiisa, wa muqadamaatihi, iyo waxyaaba laga hormarinayo. Waalwuduu'u bidami xaal lagu akrinayo huwa alficlu, waa weysaqaadkii. Wuduu weeye marka la godo weysaqaadka laftiisa. Wabilfatxina wadu markii la yidhaha almaau, biyaha weeye, alladii yutawada'u bihi, lagu weysaysanayo. Cala almashhuuri waa sidaas waayahay. Cala almashhuuri sidaas weeye, qowlka mashhuurka korkiisa haddaan ku socono, fiihimaa, labadoodaba. Waxukiya fii kullin minhumaa, mid walbana waxaa looga xikayooda alamraani, labadii amar oo la yidhaahdo marka la kordhigo weysada biyaha lagu weysaysanaa iyo ficilkii labadaba noqon karaa, marka la godo labadaba noqon karaa. Intana waa la sheegay buu yidhi, laakiin sidaas horaa loo badan yahay. Wahuwa mushtaqun, waxaa laga soo dhambashay, min alwidaacati, iftiinka xaggiisa. Sumiya dalika, lagu magacaabay, lianna almusalliya, qofka tukanayaahi, yatanadafu bihi, biyaha wuu isku nadiifinayaa, cibaad ahaan wuu la imaanaya, laakiin tandiifku waa ka laazimayaa. Fayasiiru, markaasuu wuxuu ahaanayaa kii weysaystay wadiican, qof ifaya. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray musanifku, biqowli, hadalkiisa, ilaa maa jaa, maa jaaa uu yidhi, maa jaaa, baabu maa jaaa. Tacbiirkiisaasaa wuxuu yahay sidan keenaya ila ikhtilaafi salafi, salafku inay isku khilaafeen, fii macna alaaya, aayaddaa macnaheeda in salafku isku khilaafay. Faqaala alakharuuna, badankoodu waxay yidhaahdeen, ataqdiiru, qadariddu waxaa weeye aayadda idaa qumtum ila salaati, salaada haddaad u istaagtaan, muxdisiina xaalaad tihiin kuwa aan dahaaro qabino oo xadad ku qumay oo xadahay, faqsiluu wujuhakum, markaas weysaysta. Macnaheedu waa sidaasay yidhahdeen qaar. Wa qaala aakharuuna, kuwa kalena waxay bal ilamru, amarka oo hala weysaysto ah, calaa cumuumihi, caamnimadiisa korkeeda uu ahaaday, min gayri taqdiiri xadfin, iyadoon xadaf la qadarin, ilaa annahu, weysaqaadkuse, fii xaqi lmuxdisi, qofka xadahay xaqiisa, cala aliijaabi weye, amarkaasi waa amru lwujuub, wa fii xaqi gayrihina cala anadbi, waa sunanimo. Qaarna sidaasay leeyihiin. Faqaala bacduhum, culamada qaar waxay yidhaahdeen, kaana wuxuu ahaaday weysaqaadka salaad kasta loo weyse qaabtaahay cala aliijaabi, waajibin korkeeda u ahaa awel, oo qof walbaba salaad kasta inuu weysaystaa waajib ku ahay. Uma nusikha, waa la nasakhay, fasaara, markaasaa salaad walbaba in loo weysaysto wuxuu ahaaday manduuban. Sidaas ayuu maaragtay imaamku soo guurinayaa raximahu llahu tacaala.
Matniga usoo laabo. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari raximahullah: wabayana, wuxuu caddeeyey, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ana farda alwuduu'i, weesaqaadka faradkiisu, maratun maratun inuu yahay, hal hal mara. Hadduu kuu godo maratun maratun, nusqooyinka qaar waa kordhigaan. Haddii la kordhigo, macnuhu wuxuu noqonayaa ana farda alwuduu'i, ana farda alwuduu'i, weesaqaadka faradkiisu inuu yahay gaslu lacdaa'i, xubnahoo la dhaqo, maratan maratan. Saasuu markaas kuu noqonaya, saas icraabkiisa ka dhigaysa. Aniga waa ii kordhigaa, waa ii kordhigaa. Marka saasaad qadaraysaa gaslu lacdaa'i inuu yahay fardulwuduu maratan maratan, oo qofku xubinta hadduu kala gaarsiiyo halka mara, waajibkii waa kusoo xasilaa wey. Watawada'a, wuu weysaystay nabigu sala allahu calayhi wasalam aydan noqoshee maratayni, laba laba jeerna nabigu wuu u weysaystay, oo macnaha xubin walbaba laba jeer ayuu dhaqay, laba jeeruu xubin walbaba dhaqay. Wa halaathan, saddex saddexna waa dhaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa sugnaatay hal mar in xubinta la dhaqo haddii biyuhu kala gaaraan ay daahir ku noqoto, laba jeer in la dhaqo, saddex jeer in la dhaqo. Saddex marka ma laga badin karaa? Walam yazid, kama uusan ziyaadin nabigu sala allahu alayhi wasalam weysaqaadkiisii calaa halaatin, saddex saddex kama uusan ziyaadin. Wakariha ahlulcilmi, ahlulcilmiguna way kahdeen alisraafa, xadgudubka, fiihi, weysaqaadka lagu dhex xadgudbo, alisraafa fiihi. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: yushiiru ilaa ma akhrajahu Ibnu Abi Shaybata ayضa can Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi Ibni Mascuud, halkaas sharxu waa ka horeeya. Wakariha ahlulcilmi alisraafa fiihi, yushiiru, wuxuu ku ishaarayaa, bidalika, qowlkaas, ilaa ma akhrajahu Ibnu Abi Shaybata min dariiqi Hilaal ibni Yasaaf axad taabiciina qaala, wuxuu yihi: kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, taabicigaasaa leh, min alwuduu'i, weysada xaggeeda, israafun, xadgudub baa ah. Walow kunta, aad ba ahaatid, calaa shaadi'i nahrin, webi xeebtiis baad joogtide, haddaad saddexdii ka badisid israafay noqone. Marka wuxuu ishaarayaa qowlkaas taabiciga you Imaam Albukhaari ku ishaaraya markuu leeyahay wakariha ahlulcilmi alisraafa fiihi, iyo wa an yujaawizuu, inay gudbiyaan, ficla nabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam ficilkiisa inay tallaabaan oo saddex ka badan ay xubinta dhaqaanna way kahdeen ahlucilmigu. Halkaasna wuxuu yihi: yushiiru ilaa ma akhrajahu Ibn Abi Shaybata ayضa can Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: laysa bacda halaati, saddexda jeer dhaqitaankooda kadib ma uusan ahaanin shay-un shay muctabara oo mashruuca. Cabdullahi bin Mascuud waxaa sidaas le. Waqaala Axmedu wa Isxaaq wagayruhumaa, shuyuukhdaasina waxay yidhahdeen: laa tajuuzu ziyaadatu cala halaath, saddex in laga badiyaahi ma banaana. Waqaala Bnu Lmubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarakna wuxuu yihi: laa aamanu, kama aaminihi, an ya'sama, inuu dembaabo qofkii saddex ka badiyaahi. Waqaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yihi: laa uxibu, ma jecli, an yaziida, inuu ka badiyo, almutawadi'u, kan weysaysanayaahi, calaa halaatin, saddex. Macnaha meesha ku jiraahi muxuu yahay? Wakariha ahlulcilmi alisraafa fiihi iyo wa an yujaawizuu, inay gudbiyaan dhaqitaanka ficla nabiyi, nabiga ficilkiisa sala allahu aleyh wasalam, oo ay dhaafaan intaas. Waayahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun laa tuqbalu salaatu bigayri duhuur. Hada kani baabun, baab weeye. Laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun, salaad, bigayri duhuurin, dahaaro keyrkeedna lama aqbalo. Wuxuu u baabaystay salaada inay shardi u tahay dahaaradu, haddii dahaaro la waayana salaadaas aysan maqbuul noqonayn. Waalmuraadu bihi maa huwa acamu min alwuduu'i waalgusli, wax weysaqaadka iyo qubayska waxoo dhan kala gaaraya yuu ka hadlayaa dahaarada markuu tilmaamayo, dahaarat lmakaan iyo dahaarat lbadan iyo dahaarat muxuu ahay libaas, intuba waa soo wada hoosgelayaan. Salaada dahaaradu waa shardi. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaam ibni Munabih anahu Hamaam samica, wuxuu maqlay, Aba Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahy Aba Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatu man, qof salaadi, qofkaasoo axdatha, xadahay, xataa intii yatawada'a, uu weysaysto.
Qofku sidiisaba salaadiisu maqbuulo ma noqonayso bimisdaaqi hada alxadiid ilaa uu dahaaro qabo, isagoo dahaaro kaamila qabo uu tukado wey, oo weyse qabo. Weyse la-aan ma ansaxayso. Kitaabulwudu ayaan ku jirnaa. Marka laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur, sidaasaa xadiidka iyo tarjamadu isu daboolayaan. Laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatu man qof salaadii qofkaasoo axdatha xadahay, waa kayru duhuurkii, xataa yatawada'a ilaa uu ka weysaysto. Qaala rajulu, ninaa wuxuu yihi, ninkaasoo min xadra mowta, dhulkaas xadra mowta la yidhahdo xaggiisa ka ahaaday, waa Yamanta dhul ku yaale. Ma alxadathu, maa maxay baa alxadathu xadath yahay ya Abaa Hurayra? Salaatu man axdatha la aqbali maayo adiga yidhi, xadath maxaa laga wadaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: fusaaun weeye aw duraadun. Labadaas erayuu ku dhawaaqay. Waxa weeye dabaysha gadaal ka timaada, markay dhawaq leedahana waxaa la yidhahdaa duraad, markaysan dhawaq lahaynna waxaa la yidhahdaa fusaa. Waa labadooda midkooduu yidhi. Xaafid Ibni Xajar wuxuu yidhi: wainamaa fasarahu Abu Hurayra biakhasa min dalika tanbiihan bilakhafi cala alaqlad, waliannahumaa qad yaqacaani fi athnaa'i salaati akthara min gayrihima. Xadadku ma ahan muxuu ahay riixdan gadaal ka timaada keliyahe. Abaa Hurayra riixda labadeeda nooc wuxuu ugu gaabsaday badanaa salaada marka lagu jiro mubdilka ku yimaado qofka muxdis ka dhiga asagaa ugu badan. Riixdaas gadaal ka imaanaysa yaa ugu badanoo dadka qaarkood kasoo fakanaysa waxyaabahaas. Mideeda kale, min baabi tanbiihi bilakhafi cala alaqlad, waxa kale waa kasii adag yihiin, baaqi alaxdaat waa kasii adag yihiin. Qaarna waxay leeyihiin, bal sharaxaas halkaas wax yar aan ka raacno. Wainama fasarahu Abu Hurayra biakhasa min dalika tanbiihan, si uu ugu baraarujiyo, bilakhafi kan fudud oo riixdaana, cala alaqladi kan adadag oo kasii weyn, sida maaragtay kaadidii iyo saxaradii iyo waxyaabahaas. Waliannahumaa haddana riixda labadeeda nooc qad yaqacaani waxay dhacaan fii asnaa'i salaati akthara dhicitaan ka badan min gayrihima. Wa ama baaqi alaxdaathi almukhtalafi fiiha bayna alculamaai, ama baaqi alaxdaathi famukhtalafun fiiha bayna alculamaai, yaa la isku khilaafay, kama si dakar iyo walamsi mar'ati iyo walqay milfahmi iyo walxijaamati. Walacala Abaa Hurayra, waxaa suurtagala buu yidhi Abaa Hurayra kaana inuu ahaa laa yaraa inuusan u arag annaqda burin bishayin shay ay ku burto weysadu, shaygaasoo minhaa ashyaadaas ka mida. Wacalihi isaga korkiisana masha almusanifu, musanifku ku socda, kama sayatii fi baabi man lam yara alwudu'a ila min almakhrajayni. Waqiila waxaa la yidhi ina Abaa Hurayrata iqtasara fi ljawaabi calaa ma dukira, wuxuu riixda labadeeda nooc ugu gaabsaday licilmihi, wuxuu ogyahay ana saa'ila kan weydiinaya kaana yaclamu inuu ogaa ma cada dalika, kaas wixii ka soo haray. Wastudila bilxadiidi, xadiidka waxaa loo deliishaday calaa budlaani salaati, salaadu inay ku burayso, bilxadati xadadka, sawaaun kaana khuruujuhu ikhtiyaariyan am idiraariyan, ama ikhtiyaari ha ahaado ama idiraari ha ahaado, farqi ma kala lahan, waa isku mid labadooda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu fadli lwuduui. Hada midkani baabu fadli lwuduui, weysaqaadka fadligiisa baabkiisii weeye. Waalquri wa fadli lquri, iyo beriirta, kuwa beriirta leh fadligooda, almuxajaliina ee la xibno garay, min aathaari lwuduu'i, weysaqaadka raadiyaashiisa darti. Qurulmuxajaluunana waa jirtaa oo la godo labadooda, min baab alxikaaya ay noqonaysa markii ay godnaayeen oo laga xikaayoodo. Waxaa kaloo la samayn karaa in markaas la mubtadaysto la yidhaha: walquru almuxajaluuna min aathaari lwuduu'i mufadaluuna calaa gayrihim yowma alqiyaama, insaas la yidhaahdo oo markaasaad khabar u raadidina waa suurtagal intaad maaragtay mubtadaysatid hadday kuu godan tahay. Hadday kuu hoos dhigan tahayna wudu'a yaad ku cadfaysaaho, baabu fadli lwuduui wa fadli lguri lmuxajaliina, saasuu ku noqonaya. Anigu waxaan haystaa walquru lmuxajaluuna, isku mid labadaas wado midkoodaad qaar siinaysaa. Guri fuclun linaxwi axmarin waxamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra wa jamcu aqar wey. Aqaru, aqarka qarada waxaa la yidhaahdaa oo asal ahaan la dhihi jiray faraska beyga laho halkaas dhibicda cad ku leh wejiga yaa la dhihi jiray. Muxajalkana taxjiilku waxa weeye afarta qooba uu leeyahay saddex kamida markuu cadcad ku leeyahay oo bara cadcad uu ku leeyahay yaa la dhihi jiray. Laakiin culimadu markay saarayaan waxay yidhahdeen walquru beriirti, kuwa beriirta lahaa, almuxajaluuna ee la xubno garay. Laakiin macnuhu waxa weeye alguru kuwii wejigoodu ifayey, Almuxajaluuna ee xubnihii xubnahoodu ifayeen, luguhu ay ku jiraan, waa xubnihii weysada. Nuuraa loola jeedaa labadoodaba maanta. Ahay, nuur ayaa loola jeedaa. Waayahay, min aahaari lwuduu'i, weysaqaadka raadiyaashiisa dartiis ayaa dadkan xubnahoodu u ifayaan qiyaamaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi Yaxya: xadathana Leyt can Khaalid can Sacd bni Abi Hilaal can Nucaym Almujmir qaala wuxuu yihi Nucaym Almujmir: raqiitu, waxaan koray buu yihi, maca Abi Hurayra, Abaa Hurayra micigiisa, calaa dahri lmasjidi, masjidka dhabarkiisa korkiisa, saqafka kore ayaan fuulay buu yihi maca Abi Hurayra. Fatawada'a, markaas Abaa Hurayra weysaystay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abaa Hurayra: inii anigu samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, daraarta qiyaamaha loo yeeraya, quran xaalay yihiin kuwo wejigoodu ifayo, wejigooda nuuraya. Ahay, kuwaasoo haddana muxajaliina, muxajaliinahoo xubnahooda kale ay ifayaan, ama quran, ahay, kuwo beriir lahoo muxajaliina la xubno garay, min aahaari lwuduu'i, weesaqaadka raadiyaashiisa darti. Faman istadaaca, qofkii awooda oo minkum adinka in ka mid a, an yudiila, inuu dheereeyo, guratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Intaan inay mudraj tahay oo Abu Hurayra uu leeyahay faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal, yaa xufaada qaar sheegayaan intaas inay mudraj tahay oo kalaamkii nabiga aysan ka mid ahayn sala allahu calayhi wasalam. Tafsiir xadiidka uu macna uu ka fahmay Abaa Hurayra xadiidka nabiga uu ka wariyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inay noqonayso ayaa xufaadda qaarkood tilmaamayaan. Waayahay, xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay weesaqaadku, maadaama ummadda kale ay ka duwan yihiin dadkii weysaysan jiray qiyaamaha, oo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliina, iyagoo xubnihii ay ka weysaysteen ay nuurayaan. Fadliga uu weysaqaadku leeyahay yaa xadiidku caddaynaya, tarjimaduna sidaasay ahayd. Waxay isku khilaafeen culammadu qadarka la dheeraynayo. Masala wejiga markii la dhaqayo, intii waajibku kusoo xasilaya ka badan hala dhaqo weeye macnuhu. Gacmaha marka la dhaqayo xaggee la gaarsiinaya? Taxjiilka iyo quradu waa xaggee? Wakhtalafa alculamaau, culamadii waxay isku khilaafeen inuu yihi xaafidku, fi lqadri, qadarkii almustaxabi ee la suneeyo, min atadwiili, dheeraynta ah, fi taxjiili, oo taxjiilka dhexdiisa ah, waa lugihii xaggooda. Faqiila, waxaa la yidhi, ila almankibi, garabka la gaarsiinaya gacmaha, iyo warukbati, jilibka lugaha xaggooda. Waa lugihii gacmihi oo dhan way ku wada jiraan. Waqad habata, waxaana sugnaaday, can Abi Hurayrata riwaayatan iyo wara'yan ba uga sugnaaday arrinkaas la dheereeyo oo gacmahana la gaarsiiyo garbaha, lugahana la gaarsiiyo jilbaha. Waayahay, wa can Ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna waxaa ka sugnaaday arrinkaasu, min ficlihi, ficilkiisa uga sugnaaday. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata wa Abu Cubayd biisnaadin xasan. Waqiila, waxaa la almustaxabu kan la aziyaadatu, ziyaado weeye la ziyaadiyo, ilaa nisfi alcadudi, gacanta cududa inta laga gaarayo kala barkeeda, iyo wasaaqi, shanshada kala barkeeda. Sidaasaa badanaa lagu tilmaamaa. Waqiila, waxaa la yidhi, ilaa fawqi dalika, intaas wax kasii koreeya, intaba waa la sheegay. Xadiidka waxaa ku sugan, wafi lxadiidi macnaa maa tarajama lahu min fadli lwudu, weysaqaadka fadligiisii oo uu tarjamaystay ayaa ku sugan, lianna alfadla alxaasila bilqurati wataxjiili min aahaari ziyaadati ayuu ka mid yahay, ziyaadadii aahaarteedii, cala alwaajibi, waajibka korkiisana laga ziyaadiyey. Fakayfa danu bilwaajibi? Waajibkii weysaqaadkii ahay malaha ahi sidee buu ahaanayaa? Waa kasii wen yahay weeye macnuhu. Wa fiihi jawaazu lwuduu'i calaa dahri lmasjidi. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka weysaqaadku inuu bannaan yahay masjidka korkiisa lagu weysaysto, laakiin idaa lam yaxsul minhu adaa lilmasjidi aw liman fiih, haddaan masjidka dhib ka soo gaaraynin ama dadka masjidka ku jira uusan dhib ka soo gaarin wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun laa yatawada'u, kama weysaysto qofku, min ashaki, shaki xaggii, xataa yastayqina, intuu hubsado in weysadii ka burtay. Yaqiin shaki uga bax weeye. Haddii weyse la-aantu kuu huban tahay, iyadaad qabsanaysa, waana weysaysanaysa. Haddii maaragtay weysadu kuu huban tahana, shakiga intaad iska tuurteed dahaaraday qabsanaysaa. Xadiidka macnihiisuna sidaas weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliyun.
Cali bnu Cabdillaah in badanuu noo imaanaya Almadini. Qaala wuxuu yidhi Cali bnu Cabdillaah: xadathana Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadathana Zuhri can Saciid bn Lmusayib. Xa qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: wacan Cabaad bni Tamiim. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, waxaan leeyahay, qaala Imaam Zuhri wuxuu yidhi can Saciid, so uu yidhi, wuxuu yidhi can Cabaad bni Tamiim. Oo Imaamu Zuhriya laba sanad xadiidkan ku warinaya: sanadun can Saciid bni Lmusayib wa sanadun can Cabaad bni Tamiim. Can camihi, adeerkiisu Cabaadku kasii wariyey, annahu adeerku shaka wuxuu u sheegay ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu alayh wasalam, arrajulu ninkii mafcuul inuu yahay oo la kordhigay ahayd min baab alxikaaya wey gudniinkaas. Alladii rajulkii yukhayalu la moodsiinayo ilayhi asaga intii ka ah annahu rajulku yajidu inuu helayo ashaya shayga fi salaati, salaada dhexdeeda, in salaaddii dhexdeeda weysadii ka burtay oo salaadiisii saas ku burtay ayuu suuraysanaya mana hubo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, marka ninkaas loo sheegay: laa yanfatil, yuusan ka gadoomin salaada, ow amase wuxuu yidhi laa yansarif, yuusan gadoomin, labada lafdi isku macne, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan dhawaq, dhawaqa ay riixdu leedahay gadaal ka timaada ilaa uu maqlo, ow amase yejida ou helo riixan ur, inay usoo urto sidii lagu yiqiinay wax gadaal ka yimaada, ama inuu dhawaqii lagu yiqiinay ay leedahay, labadaas midkood ilaa uu helo oo uu yaqiinsado yuusan salaada ka bixin. Marka macnuhu waxa weeye shaki inaan laga weysaysanaynin oo yaqiinta hubaasha ah la qabsanayo yaa xadiidku yahay macnihiisu, tarjimaduna sidaasay ahayd oo way iswaafaqayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu takfiifi. Hada midkaani baabu takfiif, baabu jawaazi takfiifi, fududaynta banaan ahaanshadeeda, fi lwuduui, weysaqaadka dhexdiisa la fududeeyo ayuu baab yahay. Baabu takfiifi, baabu jawaazi takfiifi fi lwudu. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliy bnu Cabdillaah, oo Caliga haddaan soo maraynay, qaala xadathana Sufyaanu can Camr ibni Dinaar, qaala wuxuu yihi Camr: akhbaranii Kurayb can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa Kuraybku ka warinaya, ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama, naama, wuu seexday, xataa intii nafakha uu ka quuriyo, uma markaas ka gadaal sallaa, wuu tukaday. Wa rubamaa qaala Sufyaan inuu yidhina waa la arkaa buu yidhi idajaca, meeshii naama idajaca xataa nafakha, idajaca iyo naama waa isku macne, xataa nafakha, ilaa uu maaragtay uu ka quuriyo. Uma qaama, wuu istaagay markaas kadib nabigu sala allahu alayh wasalam, fasallaa, wuu tukaday. Uma markaas ka gadaal wuxuu leeyahay Caliy bnu Cabdillaah, Cali bnu Cabdillaah wuxuu leeyahay: uma markaas ka gadaal xadatanaa, waxaa noogu sheekeeyey bihi xadiiskii Sufyaanu maratan mar, maradaasu bacda maratin, maro gadaasheed ahaatay, can Camar can Kurayb can Ibni Cabaasin uu noogu wariyey. Laba jeer yuu xadiidka u sheegay. Mar waa mukhtasar xadiidku, marna waa mudawal. Markii hore waa mukhtasar, haddana waa mudawal. Labada marna Sufyaana u sheegaya Cali bnu Cabdillaah, isagoo ka warinaya Camar, Kurayb, Ibnu Cabaas. Sanadku saas u tixan yahay. Can Kurayb can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: bitu, waxaan ku bariyay, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ah, leylatan, hameen. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay, sala allahu alayh wasalama, min alleyli, fi leyli, hameenka dhexdiisa. Falamaa kaana, markuu ahaaday waqtigu, fii bacdi leyli, hameenka qaarkii dhexdiisa, qaama nabiyu, nabigu wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Fatawada'a, markaasuu wuxuu ka weysaystay min shannin, sibraar xaggi, shanigaasoo mucallaqin, lagu dhejiyey meel oo meel lagu xiray oo meel ku xiran, mucallaqa, geed iyo laan iyo waxbaa lagu xiray. Wuduu'an, weysaqaaduu nabigu ku weysatay, wuduu'aasoo khafiifan fudud. Baabu takfiifi fi lwuduu, wuduu'aasoo khafiifan fudud, wuduu'aasoo yukhafifuhu ou fududaynayo Camrun, Camar, Camar ibnu Dinaarkii taabiciga, waa mudraj, Sufyaana soo gelinaya warkaas meesha markaas. Wayuqaliluhu ou yaraynayo. Wa qaama, wuu istaaga nabigu sala allahu alayh wasalam, yusallii, xaal uu tukanayo. Fatawada'tu, markaasaan ana weysaystay, yuu yiri Ibnu Cabaas, naxwan, wax u dhow, ay qariiban mima tawada'a, min tawadu'ihi, nabiga weysaysigiisii wax u dhow ayaan weysaystay buu yiri. Naxwan wuxuu leeyahay, mithlan ma dhihin, maxaa yeele nabiga weysaysigiisii qof keeni kara lama arko oo isagii naftiisii oo kale ah, laakiin wax u dhow oo ku dayasho ah ayaan sameeyey buu leeyahay, wax u dhow, naxwan.
Uma markaas ka gadaal ji'tu waan imid buu yidhi, faqumtu markaasaan waxaan istaagay can yasaarihi nabiga bidixdiisa sala allahu calayhi wasalam xaggeeda. Wa rubamaa qaala Sufyaanu, Sufyaan inuu yidhina waa la arkaa can shimaalihi. Caliy bni Madini ayaa wuxuu leeyahay, wa Cali bni Cabdillaahiye, rubamaa qaala inuu yidhi yaa la arkaa Sufyaanu, Sufyaan oo sheekhiisa ahay, can shimaalihi. Faqumtu can yasaarihi meesha ah, faqumtu can shimaalihi faxawalanii, markaasuu nabigu soo wareejiyey sala allahu alayh wasalam, fajacalanii wuxuu yeelay can yamiinihi midigtiisa xaggeeda. Uma markaas ka gadaal salla nabigu wuxuu tukaday maa shay shaygaasoo shaa allahu ilaahay uu doonay inuu tukado. Uma markaas ka gadaal idajaca nabigu waa jiiftay, fanaama markaasuu seexday, xataa nafaka ilaa uu ka quuriyo. Uma markaas ka gadaal ataahu nabiga waxa u yimid almunaadii, muadinkii u nidaynayey salaada oo dadka ugu yeerayey. Faaadanahu, markaasuu nabiga wuxuu ogeysiiyey muadinku bisalaati salaadii. Faqaama waa istaagay nabigu sala allahu alayhi wasalama macahu muadinkii micigiisa ila salaati salaadii inta ka uu istaagay. Fasallaa wuuna tukaday, walam yatawada' mana weysaysan. Qulnaa waxaan ku niri buu yidhi licamrin, Sufyaanaa leh qowlka, qaa'ilku waa Sufyaan. Qulnaa waxaan ku niri licamar, Camr ibnu Dinaaran waxaan ku niri, ina naasan dad yaa yaquuluuna waxay leeyihiin ina rasuula allah ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama tanaamu waxaa seexanaysa caynuhu ishiisa, walaa yanaamu mana seexanayo qalbuhu qalbigiisu. Nabiga ishiisu waa seexataa laakiin qalbigiisu ma seexdo ayaa dadku leeyihiin, ee bal ka waran. Qaala Camrun, markaasuu Camr wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay Cubayd ibna Cumayr yaquulu xaaluu leeyahay Cubayd, ru'ya alambiyaai ambiyada ru'yadoodu waxyun waa waxyi. Uma markaas ka gadaal qara'a wuxuu akhriyey aayaddan Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ka xikaayoonaysa. Inii anugu Nebi Ibraahima yidhi, waxaan leeyahay Nebi Ibraahima yidhi wiilkiisuu ku leeyahay Ismaaciil, inii anugu araa waxaan ku arkaa filmanaami hurdada dhexdeeda annii anigoo adbaxuka ku gowracaya, anigoo ku gowracaya yaan ru'yadii dhexdeeda ku arkay buu yidhi. Marka haddii aan ru'yal ambiyaai waxyun aysan ahayn, Nebiyullaahi Ibraahim kuma dhiiradeen wiilkiisa gowriciisa weeye, ee waa waxyiga la amray oo Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah, baabu isbaaqi lwuduu'i, weesaqaadka taamyeelidiisa baabkeedii weeye. Waqaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, isbaaqu lwuduu'i weesaqaadka taamyeelidiisu alinqaau dahiridda weeye. Dahiridaas yaa isbaaqu lwuduu ah, waa in xubinta dhaqay siday dahirantaa, ama hal dhaqma ha ku dahiranto ama labo ama saddex. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, xadathana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Muusa bni Cuqbata can Kurayb mawla bni Cabaasin ah can Usaamata bni Zayd anahu Usaama samicahu, waxaan leeyahay anahu ninka la yidhaahdo Kurayb samica wuxuu maqlay hu Ibnu Cabaas can Kurayb mawla bni Cabaasin can Usaamata bni Zayd anahu Ibnu Cabaas samicahu Usaama maqlay. Markaan labadoo damir aanu kala celino, samica wuxuu maqlay huwa Ibnu Cabaas hu Usaamata bnu Zayd yaquulu xaaluu leeyahay Usaama, dafaca wuu tegey rasuulu llahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama min Carafata, Carafa uu kasoo tegey, xataa idaa kaana markuu ahaaday bishicbi toggii markuu ahaaday ama jeexadii ama goshii, waa wadada buurta weyn dhex martaa la yidhaahdaa shicbigee, markuu ahaaday yuu nazala degay nabigu sala allahu alayhi wasalama. Fabaala markaasuu kaadshay, uma markaas ka gadaalna tawada'a waa weysaystay, walam yusbiq mana dhammaystirin alwuduu'a weyse qaadkii, mana dhammaystirin alwuduu'a weyse qaadkii waayahay. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi nabiga sala allahu alayhi wasalam, asalaata atusalli ma tukanaysaa asalaata yaa rasuul allah ilahi rasuulkiisa? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, asalaatu salaadii amaamaka hortaaday ahaatay. Farakiba markaasuu fuulay gaadiidkiisii. Falamaa jaaa markuu nabigu yimid almusdelifata meesha Musdelifa la yidhaahdo, nazala wuu soo degay, fatawada'a waa weysaystay, faasbaqa wuxuu dhammaystiray alwuduu'a. Baabu isbaaqi lwuduuci. Faasbaqa markaasuu wuxuu dhammaystiray alwuduu'a. Uma markaas ka gadaalna uqiimat waa la aqimay asalaatu salaadii, fasallaa wuxuu tukaday almaqriba maqribkii oo markii hore lasoo akhiray. Uma markaas ka gadaal anaakha wuxuu arumay kullu insaanin insaan walbaaba baciirahu ratigiisii ama hashiisii. Baciirka waxaa la yidhaha neefka geela, waa ka wada dhexeeya hasha iyo ratiga. Jamal iyo naaqana waa kala leeyihiin, baciirna waa ka dhexeeya.
Fii manzilihi, makaanu degidiisii dhexdiisa uu ku soo arumay. Uma uqiimat ilcishaau, cishihii baa la aqimay. Fasallaa, nabigu wuu tukaday, walxaal buu tukaday lam yusalli uusan tukanin baynahumaa labada salaadood dhexdooda, uusan salaad kale oo sunnaa uusan tukan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu gasli lwajhi bilyadayni min karfatin waaxida. Haadaa midkaani baabu gasli lwajhi, wejiga la dhaqidiisa baabkeedii weeye, bilyadayni labada gacmood lagu dhaqo, hay min karfatin soo darsasho, waaxidatin oo keligeeda, hal marood lasoo darsado. Hay labadii gacmood yaad ku wada dhaqaysaa halka weji. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed bnu Cabdiraxiim qaala wuxuu yihi Maxamed bn Cabdiraxiim: akhbarana Abu Salamata Alkhuzaaci, Mansuur ibnu Salamata ah. Qaala wuxuu yihi Abu Salama: akhbarana bnu Bilaal, yacni wuxuu ula jeedaa Sulaymaan ibnu Bilaal, can Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaar can ibni Cabaasin anahu Cabdullahi bnu Cabaas tawada'a, waa weysiistay, faqasala, markaasuu wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa. Akhada wuxuu soo qaatay Ibnu Cabaas karfatan, hal darsasho oo min maain biyo ka soo qaatay, biyo xaggood. Famadmada, markaasuu ku luqluqday bihaa karfadii, wastanshaqa, waana ku sandaarsaday. Imaamu Shaafici raximahullah madhabkiisu in hal karfo sandaarsiga iyo luqluqashadaba laysu marsiinayo waa ka ah, oo inay kaafinayso hal karfo yuu qabaa, xadiidkana asal u ah. Uma markaas ka gadaal akhada wuu soo qaatay Ibnu Cabaas karfatan, hal darsasho soo qaado, min maain biyo xaggood uu ka soo darsaday. Fajacala, markaasuu wuxuu yeelay bihaa karfadii ayuu haakadaa saas yeelay, haakadaa saasuu yeelay. Adaafaha wuxuu u idaafeeyey gacantii ilaa yadihi, gacantiisii alukhraa ee kale, labadii gacmood uu suu geeyey oo mid walba biyo ku jiraan, hal mar hore wejiga ku dhaqo labadoodii. Baabu qaslilwajhi bilyadayni min karfatin waaxida. Faqasala, markaasuu ku dhaqay bihimaa labadii gacmood oo uu isu geeyey wejhahu wejigiisi. Uma markaas ka gadaal akhada wuxuu soo qaaday karfatan, hal darsasho, min maain biyo xaggooda. Faqasala bihaa wuxuu ku dhaqay haddana yadahu gacantiisa alyumna midigta. Uma akhada karfatan min maain faqasala wuxuu ku dhaqay bihaa karfadii yadahu lyusra gacantii bidix. Uma markaas ka gadaal masaxa wuxuu ku masaxay bira'sihi madaxiisi, madaxiisiyuu masaxay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisii yuu ku masaxay. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: lam yadkur uma uusan xusinin lahaa masixidda madaxa karfatan mustaqilatan, inuu biyo gooniya usoo qaaday. Faqad yatamasaku bihi inuu qabsadaa la arkaa xadiidkan daahirkiisa man yaquulu qofka leh biduhuuriyati lmaai lmustacmal, biyaha la isticmaalay oo maaragtay xubin lagu dhaqay in laysku daahirin karo, inuu qabsadaa suurtagala. Laakiin fi riwaayati Abi Daawuud uma qabada qabdatan, wuxuu soo qaaday qeyb oo min almaai biyaha xaggooda, uma nafada yadahu uma masaxa ra'sahu, inta biyihii ka daadiyey yuu markaas ka bacdi madaxiisa uu ku masaxay. Saasuu maaragtay Abu Daawuudku oo warinaya oo biyo gooniya in loo soo qaaday masaxa. Zaada anasaa'iyu min dariiqi Cabdilcaziiz Adaraawardi can Zayd wa udunayhi, labadiisa dhegoodna maratan waaxidatan buu masaxay. Wa min dariiqi Ibni Cajlaan baadinahumaa, labada dhegood baatinkooda wuxuu ku masaxay bisabaaxatayn, labada faroodoo oo sabaxataynka la yidhaahu ku masaxay. Wa daahirahumaa, labada dhegood muuqaalkoodana oo dhabarkooda biibhaamayhi, labada suul, labada suul. Marka farihiina dhegahuu geliyey oo sidaanuu ku yidhi, labada suulna daahirku ka mariyey. Yaa riwaayadaasina tilmaamaysaa Imaamu Nasaa'i. Waayahay, zada bnu Khusaymata min hada alwajhi waadkhala isbacayhi, labadiisa faroodna wuxuu geliyey fiihima labadooda dhexdooda, labada dhegood dhexdooda. Marka in madaxa loo soo qaadayo biyo hor allah xadiistaas kalaa laga qaatay oo imaamku uu isugu keena meesha raximah llahu tacaala. Famasaxa markaasuu uma masaxa wuxuu masaxay bira'sihi, uma akhada wuxuu soo qaaday karfatan min maain farasha, in yaruu ku shubay, sakaba qaliilana laga wadaa, rasha rushayntii maahan, rasha in yaruu ku shubay calaa rijlihi lugtiisa, lugtii alyumna midigtahay, tartiib tartiiba wax yar ugu shushubay xataa intii khasalaha uu ka dhaqay. Inaysan rashigu uusan rushayntii ahayn xataa khasalahadaa fasiraysa. Marka waxa weeye asakbu qaliilan, tartiib tartiib wax yar wax yar uu lugta ku shubayey ilaa ay ka wada dhaqanto. Marka rasha in yaruu ku shubay calaa rijlihi lugtiisa alyumna midigta xataa khasalaha ilaa uu lugta ka dhaqo. Uma akhada haddana wuxuu soo qaaday karfatan ukhraa, Darsi kaleu soo qaaday. Faqasala bihaa, markaasuu ku dhaqay iyadii, rijlahu, yacni alyusra, lugta bidixda. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas inta sidaas u weysaystay: haakadaa, sidaasaan ra'aytu arkay rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, yatawada'u, xaal uu weysaysanayo. Marka xadiidka iyo tarjamadiina waa ismunaasabay isu yihiinoo labadii gacmood inuu ku dhaqay wejiga oo hal qarfo ku soo qaaday uu ku dhaqay yaa xadiidka dhexdiisa aan ku soo marnay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu tasmiyati calaa kuli xaalin wa cinda alwiqaaci. Baabu tasmiyati, alla magacaabkii baabkiisii weeye, calaa kuli xaalin, xaalo kastana korkeeda ilaahay la magacaabo, magaca ilaahay lagu dhawaaqo, waa bisinkii. Wa cinda alwiqaaci, jimaaca agtiisana la magacaabo, intaan hawshaas la gelin in maaragta lasii bisinka lasii qabsado. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliy bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yihi Cali bnu Cabdillaah: xadathana Jariiru can Mansuur can Salim bni Abiljacdi can Kurayb can ibni Cabaasin yabluqu, xaal uu gaarsiinayo Ibnu Cabaasku xadiidka annabiya, nabiga, sala allahu alayhi wasalama, min siyaaqi rafci. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: low ana axadakum, qofkiin, idaa waqtigii ataa uu yimaado ahla ahelkiisa, qaala, hadduu yidhaahdo: bismi illaah, ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanaya, aan ku dhowrsanayaa. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, jannibnaa, naga fogey, ashaydaana, shaydaanka naga dheeray, wajanib, allow ka dheeray, ashaydaana, shaydaanka, maa shay shaygaasoo rasaqtana aada nagu risqisay. Oo faqudiya, la xukumo, baynahumaa, ninkii iyo ehelkiisii dhexdooda, waladun, walad, lam yadurahu, shaydaanku dhibi maayo waladka. Waxaa la yidhaahdaa waalidka ducadiisa waladka waa loo aqbalaa walow qabla wujuudihi. Hadda oo maaragtay alla tuug lagu jiro oo aan waladba lahaynin iyo ilaahay baryayaan, baryahaasa ilaahay ku xifdinaya waladkii. Maxaad u malaynaysaan markii uu dhasho oo dhib laga maro, xuquuqda lagu leeyahay ay sii badato, markaas inkaarkiisa iyo ducadiisuna labalaabay noqonayaan, si toosay u kacayaan. Mar kastaba waalidka ducadiisu waa qaali, qaali weeye. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa aadaabta aadaabuljimac la yidhaahdo inay ka mid tahay qofku inuu ilaahay subxaanahu watacaala ku xiraado xataa xaaladaas, oo magaca ilaahay uu ku dhawaaqo, ilaahay uu ka baryo asaga iyo wixii ilaahay ku risqiyaba in shaydaanka ilaahay ka xifdiyo. Maxaa yeele shaydaanku waa cadow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina shaydaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwan, cadow ka yeesha, cadow buu idin yahay. Waxaa la rabaa marka in ilaahay laga magan galo. Waa makhluuq dhib badan, laakiin ilahay haddaad ka magan gashid, alla waa kaa korinaya subxaanahu watacaala. Sidaas wey. Marka bisinka iyo ducadanba labadooduba waa sunno cinda alwiqaac, markii jimaaca la samaynayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu maa yaquulu cinda alkhalaa. Hada midkaani baabu maa shay baabkii weeye, dikri baabkii, dikrigaasoo yaquulu uu leeyahay qofku cinda alkhalaa'i, mususha agteeda, markuu rabo inuu xaajo guto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Aadam, Aadam ibnu Abi Yaas, xadathana Aadam qaala, wuxuu yidhi Aadam: xadathana Shucbatu can Cabdilcaziiz ibni Suhayb qaala, wuxuu yidhi Cabdulcaziiz: samictu, waxaan maqla Aanasan yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalama, idaa dakhala, hadduu galo, alkhalaa'a, musqusha, qaala, wuxuu dhihi jiray, waa markuu gelayo, intuusan gudaha gelin oo dibadda musqusha uu joogo, wuxuu dhihi jiray: allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubusi, shaydaamada kuwa lab, iyo walkhabaa'isi, kuwa dhadig, labadaba ilaahu waan kaa magangelayaa ayuu dhihi jiray. Khubus waa kuwa lab, khabaa'istuna waa kuwa dhadig weeye. Taabacahu Aadam, waxaa ku raacay xadiidkaas oo Shucbo kala wariyey Ibnu Carcarata can Shucbata, xaal uu ka warinayo Ibnu Carcaruhu. Wa qaala Qundar, Qundarna wuxuu yidhi can Shucbata xaal uu ka wariyey: idaa ata alkhalaa. Meeshii riwaayadan hore ay ahayd riwaayat aadam ay ahayd idaa dakhala alkhalaa, dakhala ataa ayuu riwaayadaas ku wariyey Qundar, Shucbuu ka wariyey. Wa qaala Muusa, wa qaala Muusa, Muusena wuxuu yihi, waa Muuse bnu Ismaaciile, wuxuu yihi can Xamaad xaal uu ka wariyey, Xamaad ibni Salama, idaa dakhala, markii uu galo. Marka idaa dakhala alkhalaa'a, sidii riwaayadii hore ayuu warinayaa Muusa ibnu Ismaaciil can Xamaad uu ka warinayaa. Wa qaala Saciid ibnu Zaydna wuxuu yihi xadathana Cabdulcaziiz, Cabdulcaziiza wuxuu noogu xadiis akhriyey Ahay, idaa araada, markuu doono, an yadkhula, inuu galo musqusha, ayuu sidaas dhihi jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka riwaayaadku sidaasay u kala duwan yihiin, dhammaanna waxa uu macnahoodu yahay haddii qofku doonayo inuu musqusha galo inuu adkaartaas akhriyo ayaa sunno ah oo nabiga ku daydo sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka iyo tarjimadiisu waa isdaboolayaan. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: baabu wadci lmaai. Hada midkani baabu wadci lmaai, biyaha dejintooda baabkeedii weeye, cinda alkhalaa'i, musqusha agteedana la dejiyo, biyo musqusha agteeda loo dhigo qofkii musqusha maaragtay ku xaajo gudanayay. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Muxamed qaala xadathana Haashim ibnu Alqaasim qaala xadathana Warqaa. Xadathana waxaa noo sheekeeyey Warqaa ibnu Cumar can Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid ayuu ka warinaya Warquhu can Ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu sala Allahu alayh wasalam, dakhala, wuxuu galay, alkhalaa, musqusha. Fawadactu, Ibnu Cabaas ale, fawadactu, markaasaan waxaan u dejiyey, lahu, nabiga sala Allahu alayh wasalam, waduu'an, biyo lagu weese qaato. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: man, qofkeebaa, wadaca, dejiyey, haadaa midkan? Fa ukhbira, markaasaa waxaa loo sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalama, waxaa loo sheegay inaan anigu u dejiyey oo aan biyahaas anigu u dhigay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, faqihhu, fahamsiiye Ibnu Cabaas fi diini, diinka. Khidmadii uu nabiga u adeegay sala Allahu calayhi wasalama ayuu wuxuu ku helay ducadaas nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Baabu wadci lmaayi cinda alkhalaa. Qaala Imaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab wey, laa tustaqbalu, lalama qaabilo, alqiblatu, qiblada, biqaa'idin, saxaro, ow bowlin ama kaadi, ilaa cinda albinaa'i, dhismaha agtiisa maahane, jidaarin, derbi ah dhismuhu, ow naxwihi, ama wax lamid ah. Markii qofku ma rabo inuu xaajo guto, meeshu haddii aysan ahayn makaan mucada oo loo diyaariyey, haddii aysan ahayn, ama derbi ha ahaado ama wax lamida ha ahaado ama dhismo ha ahaadee, inuu la qaabilo muxuu ahay meesha wax ka imaanayaan qiblada xaggeeda lama ogola, qaa'id iyo bowl midna. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Aadam qaala xadathana ibnu Abi Di'bin, Ibnu Abi Di'bin qaala, wuxuu yihi Ibnu Abi Di'bi: xadathana Zuhriyu can Cadaa ibni Yaziid Alleythi can Abi Ayuub Alansaari qaala, wuxuu yihi Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ataa uu yimaado axadukum, qofkiin, alqaa'ida, meesha lagu xaajo guto, falaa yastaqbil, yuusan la qaabilin, alqiblata, qiblada, walaa yuwallihaa, yuusan qibladii u jeedinin, dahrahu, dhabarkiisa. Shariquu, qorax soo baxaysta, ow qaribuu, ama qorax dhacaysta, dhinaca qorax ka soo baxa ama dhinaca qorax u dhaca ula jeesta, ee ha ula jeesanina qiblada hore iyo gadaal meesha wax ka imaanayaan. Macnuhu sidaas weeye. Marka laa tustaqbalu lqiblatu biqaa'idin aw bowlin, sidaasaa xadiidku u mudaabaqaynaya. Waxaa la socota tarjimadii ilaa cinda albinaa'i jidaarin aw naxwihi, intaasaa lagu bushiyaa sheekha. Ahy, qaala Alismaaciiliyu: laysa fi xadiidi lbaabi, baabka xadiidkiisa kuma sugna, dalaalatun cala alistithnaa'i almadkuuri, istinahaas ilaa cinda albinaa'i jidaarin aw naxwihi kuma sugna. Waujiiba bihalaaثati ajwibatin, axaduha anahu tamasaka, wuxuu qabsaday Imaam Bukhaari, bixaqiiqati alqaa'id, lafd alqaa'id xaqiiqadiisa, liannahu almakaanu almudmain min alardi fi lfadaa'i, meesha banaanka dhulka ku yaala oo adadag ayaa la yidhaahdaa. Wahadihi xaqiiqatu lugawiya, dhinacaasuu ka raacay. Wain kaana qad saara yudlaqu calaa kuli makaanin ucida lidalika majaazan, ba lagu idlaaqo, fayakhtasu nahyu bihi id ilaslu fi lidlaaq alxaqiiqa. Wahada aljawaabu lilismaaciili wahuwa aqwaaha, saddexdoodaba isagaa ugu xoog badan, bal isaga ku gaabso. Waayahay, marka xadiidkii iyo tarjimadii inay isdaboolayaan yaa macnuhu kuu noqonaya. Idaa ataa, hadduu yimaado, axadukum, qofkiin, alqaa'ida, meeshii maaragta uu ku xaajo gudanayey, falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yuusan qaabilin, walaa yuwallihaa, yuusanna u jeedinin qiblada, dahrahu, dhabarkiisa. Hadda dhabarka markaa ujeedad macnaheedu waxaa weye meesha saxaradu ka imaanaysaad qaabilsiinaysaa, hadda dhinacan ula soo jeesatana meesha kaadidu ka imaanaysaad la qaabilaysaa, labadooda midkoodna lama ogola. Shariquu aw qaribuu, shariquu, qorax ka soo baxaysta, dhinaca qorax ka soo baxa ula jeesta, aw qaribuu, ama qorax dhacaysto, dhinaca qoraxdu u dhacayso ula jeesta, laakiin qiblada ha ula jeesanina weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.